Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo sheegay qofkii is-hortaag ku sameeya shaqada ama horumarka degmada Yaaqshiid inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono. Shacabka Soomaaliyeed oo ku kala aragti duwanaaday curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 18-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi bin Salmaan. Waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood, Qatar iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu uga mahadceliyey dowladda Qatar iyo shacabkeeda sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya. Waxaa kaloo uga mahadceliyey mashaariicda kaabayaasha dhaqaale iyo gargaarka bani-aadanimo iskaashiga. Ra-iisul wasaaraha isagoo xusay in ay mudnaan gaar ah siin doonto xukuumaddiisa heshiisyadii dhowaan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan kuwa la xiriira difaaca iyo horumarinta bulshada. Dhanka kalena, dhigiisa danjiraha u qaabilsan Soomaaliya, Cabdulaahi, ayaa caddeeyey in dowladda Qatar ay ka go-an tahay taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya, asagoo bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasiloonida. Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu sheegay ciddii is-hortaag ku sameysa horumarka ama dhismaha suuqa weyn ee Suuqbacaad in uu tilaabo sharciga ka qaadi doono, sida uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Cali Soomaali.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray kawaanka hilibka ee Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid, kadib markii dib u habeen iyo dhismo lagu sameeyey. Kawaanka ayaa ka mid noqday dhowaan goobihii ganacsi ee ku basbeelay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa Suuq Bacaad, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u habeen ku sameeyey suuqaasi, iyadoo loo sameeyey wadooyin waaweyn oo haddii xaalada ay dhacaan si degdeg ah gaadiidka dabdemiska ay ku tegi karaan. Munaasabadan xarig jarka waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Suleymaan Fargax, iyo xubno kale oo maamulka degmada ah. Sidoo kale agaasimaha suuqyada Nuur Cadde, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadlay mid ka mid ah odayaasha suuqa, isigoo gobolka Banaadir uga mahad celiyey dib u habeyntii iyo dhismihii lagu sameeyey kawaanka hilibka ee Suuq Bacaad.
Mahad Allah iskale, suuqu gubtay saan nooga dhigay ee suuqan wanaagga badanne oo quruxda badanne, dowladduna garabay nagu siiso oo aaday noogu dadaashay, iyaduna waa mahadsan tahay. Haddii shib laga dhigi lahaa suuqada hadda gobola qadka ka baxay, maadaama suuqan qadka laga bixino, suuqan quruxda badan laga sameeyo oo dabaq iyo wax kasta iyo suuq qurux badan laga dhigay. Kawaankii hadda joognaa, kawaanku jidadkiisu waa hagaagsan yihiin. Jid waxuu ku leeyahay lix xagga, hal kaloo shan xagga ka maraa, afar jidow leeyahay, jid yaroo intuu baxa iyo jid kaloo xaggaasou leeyahay. Kawaan aad u qurux badan oo kii kale ka fiican oo ka nadaafad badan aan helnay, waana mahadsanta dowladdi nagu garab istaagtay, waa mahadsan tahay. Dadka ganacsatada oo dadaalana waa mahadsan yihiin, aad baunuu sharaf badan yahay suuquna. Asuguna hadduu soo bixi doonaa, asigana ido asoo intaan ka qurux badan oo antalooga wax kasta la dhigay aa la furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley bil kadib la furi doonaan rajeeyeynaa.
Dhinaca kale, agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir, Mudane Nuur Cadde, oo dhankiisa si kooban u hadlay, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dib u habeynta suuqyada ku yaala caasimadda, suuqan Suuq Bacaadna uu ka mid ahaa mushkiladihii gobolka Banaadir ay xalliyeen.
Maanta waxaan isugu imaanay xarig jarka kawaanka hilibka Suuqbacaad. Kawaankan wuxuu ahay kawaan ku yaalla suuqa bartamihiisa. Kadib markii suuqa uu gubtay oo dhibaatadii weyneed ay dhacday, waxaa leesla gartay in kawaanka suuqa, maadaama uu si casriya suuqa u dhismaayo, in gees looga bixiyo. Wixii naga soo mara ka sheekay mayno, laakiin ugu dambayn Kawaankii waa dhismay, si qurux badan ayuu u dhismay, jidad fiican. Kawaan aan jid lahaynin oo hawada dhan ay ka xihan tahay ayay hilibku gadaayeen. Hadda waxay heleen kawaan oo jidad dhammaystiran leh oo maaragtay jidad lixa iyo kuwo shana iyo kuwo kale maaragtay firo badan oo afarta gees irda kule inay mataqaanaa heleen ayay ka faa'iideen. Marka kawaankan waa kawaan aad muhiim u ah oo fiican oo maaragtay bulshadana si fiican ay ugu qanceen. Waxaan uga mahad celinayaa ganacsatada oo hirgelisay kawaankan oo dadkii ku ganacsanaya laftirkooda ayaa dhistay oo qarashka la baxay. Annaguna maaragtay inaan u nidaaminay oo suuqii meeshii bartamihii uu ku yiilay inaan uga soo rarnay oo geeskan fiican aan dhulka siinay oo dhulkiina iyaga ay dhisteen.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto horumarka iyo sidoo kale dib u habeynta ku socota suuqa Suuq Bacaad.
Maanta waxaa u joognaa xarig jarka kawaankii Suuqbacaad ee hore ugu yiilay dhexbartamaha suuqa. Suuqii markii uu gubtay kadib, waxaa maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka hogaaminaya la isla qaatay in nidaam loo sameeyo suuqi, oo suuq nidaamsan oo casriya oo la jaan qaadi kara suuqyada caalamka u noqdo. Hadda suuq casriya ma noqon karo haddii suuq isku dhex yaacsan, hilibkii, dharkii, raashinkii la isku dhex gadaayo. Sidaa daraaddeed waxaa qorshaha ku jiray in kawaanka meel geeso suuqa ka baxsan loo raro, dhulna laga siiyo. Agaasimaha xiriirka iyo dhammaan maamul gobolka ogyihiine hadda dhibka iyo culeyska aan kala kulanna arrintaas. Annagoo marka horena istaraatiijiyadeena ahayd in ganacsatada suuqa dhulka loo cabiro oo guddoomiyaha gobolka qaatay oo qof gaara aan suuqa la siinin oo shalay dadku ka gubtay lagu garab istaago. Laakiin dhibaatada dhacdo waxaa waaye in kawaankii ganacsatadii ku ganacsanaysay in ay maamulkii loo kala sheekeeyo, la dhaa dhulkiina waa la qaadanaya iyo dhulkiina saan waaye iyo kawaankii kawaan dambe heli maysiin iyo culaysyo badan naga soo gaareen. Ilahay wuxuu dhawa casaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Waxaa shalay dhibsanaysiin horta maanta ganacsatada kawaanka khayr u noqda waa ujeediin suuq qurux badan, nadaafad leh, kawaan qurux badan, jidad afar jid leh aad degteen maanta. Shalay meeshaad degneedeen maanta meeshaana ka istaraatiijisa.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo munaasabadda xarig jarka soo xiray ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii magaalada Muqdisho suuqyadeeda dib u habeen loogu sameyn lahaa.
Ilaaha mahad iskale. Maantay waa Ramadaan 1 ayuu yahay, waa maalintii koowaad oo Ramadaan. Waxaan joognaa Suuq Bacaad. Suuqaanu waxaan xusiistaa hameenkii uu gubtay ayaan halkaan imid. Sababaha uu gubtana waxay ahayd inuusan suuqaanu jidad lahayn loo soo maro. Aad ayuu u gubtay, ganacsato badana hantidoodii meeshaan ay ku baaba'day, hanti badan oo guryo iyo ganacsi intaba laheed, bagaash iskugu jirtay ayaa ku burburta halkan. Dowladdu waa soo gurmatay, debdemisyadii waa yimaadeen, kuwa bareefada iyo kuwa dowladda intaba, laakiin waxay qaadatay muddo in ay meeshan soo galaan. Aad ayaan uga xumaana xaqiiqatan hameenkaas in ganacsato Soomaaliyeed ay meeshan ku hanti waayaan, maxaa yeelay ganacsatadu waa hantida dalka, waa lafdhabarta waddanka iyo dowladnimada iyo ummadda intaba. Haddaysan ganacsata jirin, dee dadku siday u noolaanayaan waa adkaanaysaa. Maantay marka gubashadaas kadib dowladda go'aan waxay qaadata ah suuqan in si casriya loo dhiso, jidad loo sameeyo. Gobolka Banaadir dowladdii hoose waxay aad isugu hawshay in maaragtay iyadoo waaxdii suuqyada iyo degmadii iyo kulli ay howlgelayso in suuqan uusan sidiisii hore ku noqon oo cashwaa'iga ahaa oo jidad la'aanta ahaa, oo dadku waxaad mooddaa haddii dab uu dhaco oo dhibaata dhacda xataa sidoodii horey rabaan inay iskaga laabtaan. Hadda suuqan kawaanka oo aan joogno, bal fiiri jidadka maaragta, meel kasta jidaa hadda ka mara oo hadda haddii maanta loo baahdo baabuurta ay soo geli karto. Shalana wuxuu ahaa, waa aniga idiin sheegaya taariikhdu sidii laga soo sheekeeyey ahayd. Marka dowladnimadu sideedaba waxay muhiim u tahay oo aan looga maarmin oo ummadda ay maaragtay muhiim ugu tahay, sidaanoo kale ayay dadka maaragta u kala hagtaa, dadka awaamir u siidaa. Dadku dee ayagu isma maamuli karaan haddaan la maamulin oo maamul uusa jirin.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in aysan bisha barakeysan ee Ramadaan maanta kow ahayn, ayna qaldan tahay dadka soomay bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkani ayaa waxa ay sheegeen bisha Shacbaan inay tahay maanta 30, ayna ahayn kowda bisha Ramadaan ee maanta qaar ay sooman yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliyana, waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kalena dowladda naftirkeeda waxaa kasoo baxay wasiirka uqaafta iyo arrimaha diinta inay maanta bisha barakeysan ee Ramadaan ay kow tahay.
Ramadaan mubaarak. Maanta guud ahaan dunida muslimka waxay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo dhinaca kale Soomaaliya markii aan ka hadlayno ay jiraan khilaafaadyo ku saabsan isku raacidda maalinta koowaad. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho dad ku nool maanta qaarkood ma soonna.
Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina. Halkani waa SYL. War wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaarana waa inaga intaa. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu reeba.